Baa inaga hadhaya, midh baa inaga hadhaya, waan dhimanaynaa, sow maaha?
Shaksiyo oggolaan karayna ma jiro Amxaaro waddankayaga inaan wax ka siino. Shaksiyo oggolaan karayna ma jiro Amxaaro waddankayaga inaan wax ka siino ama shaksi ha wax ka yidhaahdo ma ogol.
Midh baa inaga hadhaya, midh baa inaga hadhaya, waan dhimanaynaa, sow maaha?
Dad wax u qarsoomeen ma nihin, waana kaa shishaynaa, waana kaa sokaynaa, madaxweyne.
Bad baa iiba, bad baa iiba baa la leeyahay. Badda horta Muuse ma isagaa iibinba karaba? Soomaali baa badda lehe, isagu ma leh. Waxna ma iibin karo, waxna ma qaban karo. Odayada la dhalay waxay ku mahmaahi jireen: geel nin kelihii mana iibiyo, mana qasho, mana rito, mana maali karo. Waa hadda geel waa hal waddan dhan oo Soomaaliyeed, hal shakhsi oo Muuse Biixi la yidhaahay ma iibin karo.
Soomaaliya oo ku dhan baddayada ma doonayno meel awgaal ka soo galo ama ina Biixi bixin karo, ma doonayno annagu. Wasiirkaa iscasilay iyaana mowqif nahay. Waxa weeyaan nimankaa aamusan ee Gadabuursi ee aamusanna ee wasiirrada isku sheegsheegayee hadli waayeyna, annagu kuwaa isku mowqif baan nahay. Kuwaa 82 baan jiraa. Ma inaan dhaxal wareegnana ma doonayno annagu, inaan nin kale qaadana ma doonayno. Amxaare ma ogolin, Muuse Biixi ma ogolin, kuuma ogolin. Haddii au ka noqon waayo, annagu dalkaya waanu dhimanaynaa, waanu dhimanaynaa, waanu dhimanaynaa, waanu dhimanaynaa.
Milowicadda ilaa Raaskambooni Soomaaliyeed ma ogolin wax iiba oon Oromo uga ogolaya, Xamashaan uga ogolaya.
Hal shaksi oo oggolaan karayna ma jiro Amxaaro waddankayaga inaan wax ka siino ama shaksi ha wax ka yidhaahdo ma oggolin. Xaaraan, xaaraan. Waan ka dhimanay, naftaan ku waayaynaa annagu, naftaan ku waayayna waddankayaga oy tirfi far xubinteed ka go'do, naftaan ku waayaynaa. Soomaaliya qaybaa ku baabi'aan leedahay.
Waxaan ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunyada daafaheega jooga, wixii Soomaali sheegta dhegta Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey shakhsi qura. Bad baan bixiyey, badda Soomaali baa iskale. Waxa ka soo degtay diinta Islaamku Saylac bay ka soo degtay. Abiy Axmed uu hayaa taariikhdii Saylac iyo taariikhdii Lughayaad, kama qarsoona. Madaxweyneyaal baa ka horreeyey. Abid bay jirtay, way soo jirtay. Waxay ladaa tahay Saylac iyo Lughaya, Herar bay ladaa tahay. Taariikhda Saylac Herar bay taallaa. Annagu waxaan ka soo jeednaa qoomiyaddii Ada la yidhi ee ugu qortay wax qalinka ugu qortay qoriga iyo haragga sagaarada ayaan ka soo jeednaa. Dad Muuse xadaaradayn kara ma nihin. Somaliland waxay leedahay guurti, waxay leedahay golo baarlamaan, midnaba ma hordhigin oo ma odhan waxaa baan ansixiyey. Waar hadday habeen saqdhaxa ansixiyeen oy dhashoodii iibsadeen oo Muuse Biixi dhashiisii iibsaday, currigii dhashiisa cunayay noqday, annagu Amxaare xeerkeed dooni mayno. Annagu dad islaanaan nahay, Oromo dooni mayno.
Leenahay heshiiska oo Muuse Biixi la soo galay Etoobiya waxaan ogol lahay maaha. Haddaanu nahay dhallinyarada degmada Lughaya iyo dhammaan nawaaxigeeda, intooda imika halkaan ka hadlaynana waa xarunta weeyaan. Dagaal baanu ka xignaa, dagaal baanu ka xignaa nooc walbana. Hubkayagiina wakaas waa la arkaa intiisii horraysay, wixii kalena uu noo yaallaa. Annagu arrinkaa Orom xaar weyn oo xaar qarmooni inuu baddayadaa uu yimaado ma ogolin. Dagaal baanan ka xignaa. Dhammaan dhallinyaradu ay ka midaysan tahay. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in ayna badda Soomaalidu, badda Soomaali baa leh, qabiilna male, cidina male. Somaliland wax la yidhaahdana maba garanayno. Somaliland ma waxay noqotay mid dhulka iibisay noqotay? War Somaliland dhulka iibinaysa annagu ma doonayno, mana nihin. Maanta laga bilaabo waxaannu aqoonsannahay oonu garanaynaa oo horeyna u aqoonsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhulkana Soomaali baa leh, dhulkana Soomaali baa leh, dhulkana Soomaali baa leh. Ku celcelinaynaa, qabiil male, cidi male. Dadka Ilaahay dhulka ku kala abuuray, qabiil meel buu ku abuuray. Taasi waa wax meesha taalla. Laakiinse waxaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waa dhulka Soomaali baa leh, cid kale looma daba fadhiisanayo. Madaxweynaha Soomaaliyeedna waa la yska garanayaa, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Biixina futadu ka hadlay, mana garayna annagu Muuse Biixi. Muuse Biixiyo Oramada uu watana kaabaan annagu ugu jawaabayna.
Haya, gacantana waad ku haysaa, meekruu furey baalka ilaa baas ku yaalla dhaadhayo.
Waxa weeyaan iyaga ugu dambeeya ilaa uu ku dhimanayana dagaal baanu diyaarunahay annagu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Boqolaal qof oo ka mid ah shacabka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa si nabdoon ku maraya bartanka magaalada Boorama, iyagoo dareenkooda ku muujinaya inay uga soo horjeedaan heshiiska u dhexeeya madaxweynaha Somaliland iyo Itoobiya.
Leenahay maxay heshiiska oo Muuse Biixi la soo galay Etoobiya waxaan ogollahay maaha. Haddaanu nahay dhallinyarada degmada Lughaya iyo dhammaan nawaaxigeeda intooda imika halkaan ka hadlaynana waa xarunta weeyaan. Dagaal baanu ka xignaa, dagaal baanu ka xignaa nooc walbana. Hubkayagiina markaas waa la arkaa intiisii horraysay, wixii kalena uu noo yaallaa. Annagu arrinkaa orom xaar weyn oo xaar qarmooni inuu baddayadaa uu yimaado ma ogolin. Dagaal baanan ka xignaa. Dhammaan dhallinyaradu ay ka midaysan tahay. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in ayna badda Soomaalidu, badda Soomaali baa leh, qabiilna male, cidina male. Somalilan wax la yidhaahdana maba garanayno. Somalilan ma waxay noqotay mid dhulka iibisay noqotay? War Somalilan dhulka iibinaysa annagu ma doonayno, mana nihin. Maanta laga bilaabo waxaannu aqoonsannahay oonu garanaynaa oo horeyna u aqoonsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhulkana Soomaali baa leh, dhulkana Soomaali baa leh, dhulkana Soomaali baa leh. Ku celcelinaynaa, qabiil male, cidi male. Dadka Ilaahay dhulka ku kala abuuray, qabiil meel buu ku abuuray. Taasi waa wax meesha taalla. Laakiinse waxaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waa dhulka Soomaali baa leh, cid kale looma daba fadhiisanayo. Madaxweynaha Soomaaliyeedna waa la iska garanayaa, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Biixina futadu ka hadlay, mana garayna annagu Muuse Biixi. Muuse Biixiyo Oramada uu watana kaabaan annagu ugu jawaabayna.
Haya, gacantana waad ku haysaa, meekruu furay baalka ilaa baas ku yaalla dhaadhaayo.
Waxa weeyaan iyaga ugu dambeeya ilaa uu ku dhimanayana dagaal baanu diyaarunahay annagu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Boqolaal qof oo ka mid ah shacabka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa si nabdoon ku maraya bartanka magaalada Boorama, iyagoo dareenkooda ku muujinaya uga soo horjeedaan heshiiska u dhexeeya madaxweynaha Somaliland iyo Itoobiya.